Mid baan halka ka odhanaya niyow. Qodob baan markii hore ku taagnaayo, qodobka ah macnaha inta distance ay magaalooyinka isku jiraan iyo dadku ay isku jiraan. Gobolka la dhaho Awdal iyo lasoo raaciyey iminka anu markaan ka hadlayo Somaliland, anu reer Somaliland baan ahaa. Inta reer Somaliland ka xasuusto, gobolka Awdal la dhaho ilaa Gabiley ku soo dar, population ahaan iyo macnaha distance ahaan intay dadkaasi ku nool yihiin, gobolka Sool Caynaba marka laga soo jaro Caynaba ee gobolka Saraar inta loo magacaabay, dadka waxaa garanaya gobolka Sool ka jooga inta Saraar loo magacaabay ilaa banka Saraareed ilaa bahalkii gobolka Saraar, Gabiley iyo Awdal oo la isku daray buu ka dhul weyn yahay. Dadkuna waa ogyihiin distance-ka dhulkaasi ku fadhiyo. Saraar baa ka dhul weyn.
Maxaa uga jeedaa gobolka Saraar?
Ma garateen?
Gobolka Saraar maxaa uga jeedaa?
Macnaha gobolka Saraar waxaa loo magacaabay inta loo magacaabaan ka hadlaya iyo Gabiley iyo marka la isku daro Gabiley inta Caynabo xukunto, Caynabo kale inta xukunto kama soo qaad.
Caynaba Caynaba imise xukuntaa?
Adigu deegaanka ay Caynabo xukunto marka laysku soo xukumo ee laysku soo koobo.
Maya, Caynaba intay xukunto maxaa
Maya, ii kaad engineer dee.
Hadalka meeshaad u wada lama fahmiyey.
Meel baan u socdaa, ii kaadi dee.
Maxamed Abiibkii lahaa jabhad baan samaynaya, waxaan ogaaday inuu jabhadda samayn karinba sababta meel dhulba ma bahayaba
Maya, horta dee isu engineer intaan ku sheegaya distance waxaan ka hadlayaa, ka dhegeyso, Caynabi gobolka Sool bay hoos tagtaa marka caadi loo eego. Haddiise laga soo jaro baan kuri, macnaha sida Somaliland imika ay gobol lagu magacawday, Gabiley u magacawday, baalkii la magacawday, laakiin Caynabi sideedaba waxay hoos tagtaa gobolka Sool bay hoos tagtaa. Ma garatay? Gobolka Sool bay ka tagtay, laakiin degmada Caynabi inta xukunto waxay ka distance badan tahay Awdal iyo Gabiley lasku daray. Laakiin population ahaan waxaa ka dad badan Gabiley iyo Awdal baa ka dad badan. Ma garatay? Marka distance aad iyo waxaan aad nagu xukumayso halkaa horta ku ilow. Waxaan kala leedahay satellite baa hayaa.
Inaadeerow nafahan.
Anigu ma aaminayo, Maya, aan hadalka dhamaystir.
Inaadeerow nafahan. War Caluula, war Caluula ka soo bilow ilaa iyo Badaaharo ilaa iyo Laamu baan daadsannahay. Oday walba meel buu tafaxaydan yahay. Waxaana la rabaa magaalo milyan joogta in la helo.
Maya, waan ogahay, laakiin meelna Meelna dadkaa ku badan, meelna dadkaa ku yar, waan ku ogay sidaa.
Ma dhacayso waxaas.
Laakiin anugu Buuhoodlana waan tegey, Gubaysna waan tegey, Soolna waan tegey, Qolujeed waan tegey, Boorama waan tegey, Laas waxaan tegey, Baashi waan tegey.
Inaad erdayde waxaad ka sheekeynaysa inaad erday maba fahmaya anigu. War heedhe, meesha ka hadlay nagala hadal.
Ruqina waan tegey, inaad dhegeysadee.
War ani saaka diyaar waxaan u ahay Daaroodka meeluu joogo in lasoo bursado oo meel la isugu keeno.
Ruqi xagga Ruqi ma garanaysaa? Horta Ruqi ma garanaysaa?
Dadkii intay bursadeen bay meel isugu geeyeen.
Xildhibaan Maxamed Abi ninka la dhaho waa halka ugu caansan magaalada ugu caansan laga soo doortay weeyaan, xildhibaan Ooyaya ninka la dhaho.
Way doonayaan.
Wareedha Gorgorow.
Maxamed Abi.
Maroodi Jeex iyo Awdal yaa weyn?
Waa meesha laga soo doortay weeyaan Ruqi.
Gorgorow, Maroodi Jeex iyo Awdal yaa weyn?
Horta saa ma u garanaysaan horta corneyl iyo injineerka iyo dadka iyo KCU?
Mayo, Taas waa sax weeye.
Saa ma ogti horta?
Taas sax weeye, laakiin Maroodi Jeex iyo Awdal yaa weyn?
Waan ogahay Taa waan ku ogahay.
Awdal iyo Maroodi
Ruqi waa magaalada injineer oo laga soo doortay ninka Ooyaya la dhaho, ninka halka laga soo doortay weeyaan.
Aad iyo aad.
Dhegeysta, Inaadeerow hadalka inta hadalka inaad dhaarta horta bal naga daaniyo ninka dhaar badan.
Gebigeedaba. Inay wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay. Saddex jeer, afar jeer, shan jeer inay Buuhoodle ka dadbantaa kuri.
Maxaad u dhaaranaysaa? Masatalayd baa tahay adigu.
Inaadan maxaa isu keenay?
Dee haddaba
Aan aragnay.
Ilma adeerayaalow, anigu hal arrin baan ogaaday. Laba qabiil baa saaka Soomaali ugu badan, labadaasina dadkay ugu dhul yar yihiin. Waa magaalada Muqdisho oo waxa weyn Abgaal dhul male. Waxaa satellite-ku uu soo qabtay labada milyan gaadhay waa qabiil ballaaran oo Abgaal la dhaho, meel lagu soo ururiyey. Maxay tahay see ulahayn loo daba taagnaa? Dhinaca kalena Samaro sidii xaggaana Ciise uga soo cadaadinayay, xaggan Idoor uga cadaadinayay, 15 kilomitir bay degay. Satellite baa dul taagan saaka Soomaali. Qabiilka labaadna waa kan. Marka inaadeer bataatanba dad badan Inaadeer anaaba kuu sheegayba xaalad bal
Wax iyo wareersanin. Dhulka iyaga noo mitirinaysaa waryaa.
Jaahilka ee muranka meesha.
Waryaa dhegeysta.
Waa ku ixtiraamno buuqa la soo gelaysa.
Inaadeer dhegeysta. Hadalku waxa weeye markay wax soo
Muudkii ka baxaya laba jeer muud ka baxayna mar walba meen.
baxaan Markay wax soo markaad wax ogaato, anigu waxaan ogaaday saaka Samaroon iyo Abka dhulmale santilayka cadaynaya saaka inaadeer dadkoodii hal meel lagu sawiray, hal meel baana lagu sawiray. Ma maqashay? Anagoo fadhiya Ruqi baa lagu sawiray Samaroon oo mid ka maqnay.
Kaysow, hal mariidhi, hal mariidhi bilaar waxbaa cadaynaya.
Abgaalna Muqdisha lagu sawiray oo mid ka maqnay.
Haye.
Taase waa intaa inaadeer.
Inaadan ii kaadi haddaba. Haddeer hal daqiiqa miyay ka badnayd intaan eegayey?
May.
Laba qof baa, saddex qof baa ku darsamay. Inaadan fiiri, saddex qof baa hadda
Ninka reer soo celi Kaysow, ma okey ugu qorantay.
Ii kaadi, ii kaadi. Eeg halkaa, 043 soo ma aragtid? Waxay ahayd 04. Saddexdaa qof intaan hadda idinla joogay ku darsantay. Fiiriya, anigu waa dul taagnaa. Markii hore hal qof baa big yiri, kadibna waa shakiyey. Waxaan siri war midha waa indhahaaga, kadibna waan dul istaagay.
Dee baa dhashay.
Xagee ka dhashay?
Saddex saddex.
Waa dhalash, way dhasheen, way dhasheen.
Xagee ka dhasheen
Dee soo diiwaangeeyey caawa adigu gruupka igu soo
Way dhasheen. Hadda adoo u jeeda haddana mid kala dhalan doo mid
Saddexdan ma Sool bay ka dhasheen, ma Hargeysa ka dhasheen?
Waxaa idiin qaadaya.
Mid kale war
Ballan waxaa idiin qaadaya.
Haye, four four.
Kaysow murgal.
Wiilka dambe Laascaanood
Riboobka dhashay.
Kaysow murgal.
400,000 inaad aragtaan.
War Kaysow murgal hadda maarata mid afraad.
War saddexdan xagee ka dhasheen de noo sheega. Ma Muqdishay ka dhasheen, ma Hargeysa ka dhasheen, ma Laascaanood bay ka dhasheen, ma Garowe ka dhasheen, ma Jigjigay ka
Hadda maarata mid afraad baa ku darsamay.
Hadda wuu kordhay, mid baa ku kordhay.
dhasheen?
Hadda maarata durbaba
Mid baa markaas xagee ka dhashay markaas?
Ee Ruqi ka dhashay Ruqi.
anoo kamarada ku haya.
Nawalaanta adiga.
Okay.
Dhegayso, dhalashada keliya maaha, xitaa waxaa ku jira kaadi, dhalashada keliya maaha, xitaa waxaa ku jira soo degitaanka ereboodhada waaweyn inuu qof wadanka soo galo xagga soo galo.
Wareedha ma duushaa inaad bal ii kaadi, inaad ii kaadi horta bilaa caleyk.
Wallaahi bilaahi gudaha ku qoran tahay, gudahaad ka soo arki kartaa,
War abwaan
Sug sug, ma duusha
waxaa ku jirta xitaa.
abwaan ixtiraam dee Abwaan ixtiraam bilaa caleyk.
injineerkaan dhegeysanay, sug sug.
Eeg fiiri, waxaan ku dhufanayaa 2024-ka tusaale 24kii ee kan waa 25, 24kiina meelahan iga fiiri. Okay, sug, 24kii baan raadinayaa. Waxaa dhashay 1 million baa dhashay. Waa bishii toddobaad, bishii toddobaad ka bilow. Haddana maxaynu ku jirnaa? January.
Imisaa dhimatay? Imisaa dhimatay marka? Kajar mays.
Dhimata dhimasha meesha kuma jirtee 1 million baa kusoo darsamay.
Way ku jirtaa, way ku jirtaa dhimasho iyo dhalasho. Tiradan hadda aad eegaysa foorka baa adoo arkaya haddana dib u noqonaysa oo tun ku laabanaysa.
Ii kaadi, ii kaadi. Shan bay maraysaa, ma aragtaa?
Haa, way noqon doontaa haddana.
Anigu ma isdiiwaan geliya markaa? Adigana ku diiwaan geliya.
Samaroon, Samaroon, Samaroon baa buurahaas garaacaya niyow, iyaga u buuxa u dhalanaya niyo marka.
Ii kaadi, ii kaadi. Ma duushaayow, ii kaadi, ii kaadi. Ma duushaayow, haddaan ku diiwaan gelinayaa, fiiri adaan
War meesha Boorama oo dhan baa u qayshay. Ilaahay waxaan ugu dhaartay dhibaatada ku haya 2 milyan baa geenaya
War nimankii reer Awdal camal kale ma hayaan meeshan bay ku mashquulsan
Waa imisa?
Laascaanood.
yihiin.
Waa imisa? Waa imisa?
Jaamac isdiiwaan geli, isdiiwaan geli. Innaga nagu qor 20 milyan meelaa nagu qoran meesha.
Waa imisa? Waa imisa halkaas? Lix ma aragtaa durbaba?
Meeshan waa life population, adiga isma diiwaan gelin karaysid, waa inaad fahantaa.
War waa iswada diiwaangelinaa niyo. War website aan iswada diiwaangelina dhammaanteen baa
Wallahi waa isdiiwaan gelin kartaa billaah.
Isma diiwaan gelin karaysid walaale, ha ka yaabin.
bilaahi.
Wallahi hadduu isu saaraya sug, anaa keenaya diiwaangelinteeda.
Jaamac isdiiwaan geli, isdiiwaan geli.
Wallahi isma diiwaan gelin kartid, no.
Uqsim billahi hadduu isu saaraya.
Dhulkaada waa la tusaya. Bal ma duushaay waxaa noola timi qalbigaaga la ogyahay. Cilmigan ma nimankii absamaa gaadhay miya?
Warniyow nimanka, warniyow nimankan, warniyow kaa idinka adduunyada xaggee kaga, idinka adduunyada xaggee kaga xidhan tihiin?
Wareedha inaan ribood baa igu dhacay ma garanaye. Ribood baa ii buuxiyey. Waa bal suga suga.
Dee abkani application mid cusub maa, weligii waa jiray, waa la yaqaanay, maxaa?
Wareedha ribood baa igu dhacsan ma garateen. War isuga. Wareedha ribood baa igu dhacsan ambiil baan diray.
Waxaan waa si coronavirus website jiray oo kale weeye.
Inaan life scoreka ii buuxiyey. Waa bal suga.
War maaha, may maqashaa?
Waa bal suga bal sug ribood baa igu dhacay.
Inaad erday adduunyada satellite baa dul taagan.
Waa bal sug sug ribood baa igu dhacay. Yaa ribood gareeyey?
Waxayaan riboodayde.
Wadee yaa ribood gareeyey? Maxaa khaldan? War bal imaaraya bal meeshan daawada.
Inaad dhegayso, inaad yartaan kalena fiiri, qaar baa dhalanaya.
Ma duushaayo, adu mid baa ku weydiinayaa. Qofka iminka ka haadee dhinta, horta dhegeyso.
Inaad dhegayso meeshaan ka inaad horta denafaha horta ninka muran buu iska hayaa. War meeshaan ka hadlaynana qaar baa dhimanaya, qaar baa dhalanaya, qaar baa dhoofaya, qaar baa soo gelaya. Taasi labadaa
Inaad
Waaye qofka iminka dhinta ma laga saaraya meesha?
qaybood, saddex afartaa qaybood wey.
ii daaya. May
Ka iminka ay ka haado
Yes,
hadda ii daa.
ma laga saaraya?
May waxba laga jari maayo.
barasharkaaba istaagayaba.
Inaad si kale aan u fahansiinaya ma duushaaye.
Hebel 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 bay ka booday
Hadda halkan inagoo ku jirna qof hadduu dhinto soo ma damayo markaaba?
ma laga jarayaa? Haye, qofka iminka dhinta ma laga jaraya inaad
Wareedhe si kale aan wareedhe si kale aan u fahansiinaya.
Qofka imika dhinta, yes, 4 daqiiqa ka bacdigeed TikToka wuxuu soo diraya makuheji ku jirtaa mise waa dhimatay, waad artay ab yar baa jira.
Wareedhe
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi inuu TikTok ku leeyahay haddaan intaad iska soo gashaa iskaga jirto oodan
Wallaahi anaa kaa yeelin baa qoriyo bilaahi.
wareedhe yaynan wada qayline.
dhaqdhaqaaq samaynin, lamara lagu soo diraya, afar lambarood gelinaysa, dhag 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 dhag, waan joogaa,
Inaad yaynan wada qayline.
War ma duusha caqliga inaad intaad naga dayso.
waa igu jirtaa.
Dee niyow adigu ka bax inaad anaa si kale aan ninkan anaa soo afjaraya ii daa, bal anaa soo afjaraya ii daa inaad.
Qofka islaanta iminka ay ka boodo, islaanta iminka Muqdisho joogta ay ka boodo ma laga jarayaa liiska?
Ninkan nama maqlo miyaa?
Dee liiska waxaa looga jariyaa idiin sheegaya. Islaantan waa laayay bartaa ku noolay internet bay lahay tacsiyadeeda la soo dhigay waa la arkayaa.
Kaysow may maqlaysaa? War
Islaantaas waa dhimatay.
Waar imisaan tacsin lahayn Kayse mawaalataniyo?
Kaysow may maqlaysaa? Wareedhe bal horta miyaa nala maqlayn?
Imisaan internet isticmaalinayo? Waxaan hagada ka keentay idinku.
Haddaad aaminsan inaad erday, haddaad aaminsan
Horta ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
tahay inaad erday, haddaad aaminsan tahay.
Okay, inaad ii kaadi abwaanka si kalaan wax ugu dhigayaa. Abwaan may maqlaysaa? Bal tan hadduu diido, tan hadduu diido waa nin indhaha iska riday. Abwaan may maqlaysaa?
Injineerka dhegeyso abwaan.
Ma ii kaadi, ii kaadi, inaad ma dushaa baan rabaa. Abwaan may maqlaysaa?
Haa.
2023 indhaha.
Niyow ii kaadiya, iyada fiiri, ii
Dee ma dushaa?
War ii kaadi
kaadiya,
Ma dushaa?
inaadeer inaadeer waxbaan
ii kaadi, maya maya,
Maya,
ku weydiinayaa.
ii kaadi, wax yar telefoon kalaan soo
sugde sugde sug, injineerka ha dhameeyo horta, su'aal buu weydiinaya.
War hadalka aan dhamaysto ma dushaa walaalle.
qaadanayaa, waxaaban weydi ii kaadi, waaban gogol garaynayaaba
Ibrahim, Ibrahim, hadalka aan dhamaysto.
Maya, sugde sug horta su'aasha sugde injineer ma dushaa su'aasha sug horta dee.
asbaabta sida uu u shaqeeyaan idin baraya, aqoon waxbarasha u baahantii, waxaan idin barayaa sida uu u shaqeeyo.
Shardaareedkii waxaa ku dhacay.
Haye.
Maya abwaan, horta su'aasha sug, injineerku su'aal buu weydiinaya, su'aashaa sug.
Su'aasha sug eeg. Waxa aan ka hadlayo oo inaad fahanto waa jawaabta barhkeedii. Horta dhegayso.
2023 bishii May, adigoo indhahaagu 15 yihiin, magaalada Laascaanood haayada intay yimaadeen ma diwaan geliyeen 180,000 oo qof? Haa ama maya? Dadkii ka qaxaya kuwa kuwee?
Dee maatadii dowlad Gooja Cadda ka qaxday kabaa gacmaha ku watay ku dar.
War inaadeer aynu isfahanno, Ibrahim, inaad in dad waaweyn baynu
Ama Gooja Cadda ama
Inaad qax haddaad xisaabinaysana meesha waa lagu kala qaxay. Qaxa oo dhan xisaabi haddaad sawir rabtana adeer
Wareedhe, ninkan maad isu kaaya daysaan.
War Jaamacow, 180 ma ahayn,
Cid ka qaxday ma jirto meesha walaale, dadku dhulkoodii waa joogin.
May, laba boqol sideetan kun oo
Maxay ku qaxeen?
Wareedhe, bal ninkan maad isu kaaya daysaan.
Inta qaxda lagu
Sawir baa
Barnaamijkaan qabanayaa ee barnaamijka ma inaga soo afjartaan.
Inaad may waa soo afjarayaaye.
baan soo qabanayaa. Ma duushaa niman Warsangeliya doonaya inuu su'aalo weydiiyo wariyii weynaayna Kilwaan soo qabanayaa ee Puntland ka howlgeli jiray ilaa Soomaaliya. Marka barnaamijkan ma inaga soo afjartaan? Ma duushow, diyaar ma tahay?
Ha, barnaamijkaa naga soo afjar inaad intaad gudaha gashaan soo akhriya sida waxa weeye population life u shaqeeyo. Waxaad ogaan doontaan dadka dhoofaya iyo dadka soo degaya iyo dadka dhimanaya, dadka dhalanaya, waa afartaa qaybood.
Barnaamijka
Horgar waa kusii salaamaya, Abtiqaali.
Abti, waan ku salaamaya, abti Kaysa.
Ku salaamaya Kaysiyo. Salaamullah, salaamullah.
Haye, inaad waa idin sii salaamayaa. Korneyla, ma fadhiyaysaa mise waad joogaysaa?
May, garaad soo qaban ninkaa, hoos baan jooganaa.
Digaas hadda soo qaban doonaa, in yar buu imanayaa insha Allah. Ina Kilwo weeye, haddaan luuqa iska wacanay, arrimihii xaasxaasiga ahaa baan weydiinaynaa insha Allah. Halkan siyaasad baynu hadda gundhigaynaa, arrinkan siyaasaddaynu weydiinaynaa. Wareedhe, janaalka cirka muxuu ahaa? Marka waxaan idin leeyahay, ma duushaayo arrinkaa Sanaag maxaad ka tiri? Arrinkaa Sanaag iga dabagey.
Niyow, arrinka Sanaag, nimayow, horta meeshaan hawl baa taalla. Hawsha taallaana waxaa weeye dadka bini aadanka ah hali maalin bay ceel joogtaa baa la yidhi. Talabaad, mahmaa waxaa jirta la yidhaahdo geljiru geela wuu wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Marna wuu isla leeyahay, marna wuu kala leeyahay. Marka waxna waa waxa la isla leeyahay, waxna waa waxa la kala leeyahay. Sangeli marka saaka halkan anaa u yuurura, su-aalaadka u yaalaana waxa weeye: war meesha haddii ay doonayaan ina ay Khaatuma Maakhir noqdaan iyo hadday rabaan laba wadan oo si kala go'aya in ay noqdaan, Warsangeli laba su-aalood baa saaka u yaala. Maxaa diidan inay ka hormariyaan sifaynta dhulka Harti wax walba? Midda labaad, maxaa sababay Warsangeligu mar walba oo Khaatumo ay dhaqaaqdo inay noqdaan carqabad kale oo dhinac socota? Dee Khaatuma aamustana waxay la aamusayaan, haddii ay imaadana ay la imaanayaan. Waa intaa. Marka walaalayaal, Warsangeli oo soo qabsada. Waanka weynaabaa saakayda dul fadhiya. Dhallinyarada Warsangeli inay dadkooda faraan baa la rabaa, arrimahan laftooda ay weydiiyaan, inay dhalinyarada laftooda ogaadaan inay wax qaldan yihiin. Niman Hartiya baa tihiin, si Dhulbaanta u leeyahay u leedihiin, say Dhulbaanta maamul u sheegtaan baa maaragtay waxa weeyaan ay ugu tala jiraan ama u samaysteen baad idinkuna aad marar badan isku dayo badan baad samayseen. Laakiin dooda meesha taallaa waxay tahay, adiga dhiiggaaga marka Dhulbahantuhu ku shaqeeyaa, lama arag Dhulbahante oo aan state wadwadin, adigoo state iyo calan wadwada lama arag. Xaaladda Dhulbahante hadday kacdo, taaduna way kacaysaa, hadday soo degto way soo degaysaa. Taasna waxay noqonaysaa jugjug mijada joog inaad carqalad hortaalla adaa.
Eeg, horta wariyihiina waa inoo yimi. Horta weliyaha lay follow gareeyo, weliyaha la follow gareeyo. Caawo dhan doodaas waa socotay, doodo fara badan baanu gelaynaa, wax meyga ma jiro. Ma duushaana waa nin dee Daarooda, waagwaankii Daarood. Marka wariyihii weynaana waa inoo yimi, Kilwa Media, isagana hala follow gareeyo. Ninkan hadda waa yimi xagga TikTokta waa yimi oo dee si hufan buu dadka magaranaysa.